Naagta markay isqabtaan waaye.
Ya macnaha
Ninkii naagta markay isqabtaan Ilaa waxaa kala dheeryahay
Waaye.
Maya dee.
imaana.
Wiil yaroo waxaa jiro Saadaam waa gariira la dhahayo. Saadaam waa gariira la dhahaa. Gadaal dambuu ka halaabay cunugaas, aniga agteedu ku soo koray.
Aad iyo
Aad iyo aad agteeda ugu soo koray. Saa aragteen, magaalada Muqdisho bishimaha loogu duray. Marka waxaa isdhahay 2025-ta lagu jiraa, 2030-ka ama 2040-ka maxaa dhici karo? Maanta diraca dula imaada, maxaa dhici karo? Cunuga aa dhalaa taageero u naqanaya, beri wuxuu leeyahay aaba naag miya ama nin? Stress waay wariye, stress waay. Please, inaan ifisaa u baahanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wada caafimaad qabtaan. Waa walaal Liibazaani. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Maanta sidaa ujeedib waxaa joogaa Xayaat Mall. Meeshaan aad u jeclahay barnaamijka public question inaan ka sameeyo. Marka barnaamij fani ha idin wadaa oo qosol badan. Haddii ay tahay markii hore soo booqato pagekeena, follow the YouTube channel, subscribe no saar. Is socod wanaagsan. Waayahay, haddeer waxaa garabkeyga taagan gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahayd. Ayadaa soo dhaweynaa si aan su'aalaha weydiina. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Mrs. Oyso waaye.
Miss Oyso, anugu oynin magaalada joognaaye. Waa ku soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Su'aalaha diyaar ama?
Okay, haa, dabcan diyaar waaye.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa gabadha markii la guursado oo reerkeeda ay u laabato, waxaa jiro xoolo la soo siiyo. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Guri hooyadii u laabanaa miyaa?
Tusaale, waa lagu guursaday.
Haye.
Kadib adoo lagu qabaa, maalmo kadib guri hooyadaa tagtay.
Haa.
Hooyadaa waxay jiraan waalidiintaada xoolay ku soo siiyeen. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Xoolahaasa?
Haa.
Hilib shiilan.
Hilib shiilan kow.
Hilib shiilan soo maahan?
Haa.
Hilib shiilan iyo waxaa laysoo siinayaa xasiig iyo barkin iyo shamac iyo daahyo.
Waxaas ku soo siinayaan?
Haa.
Waxaasoo dhan maxaa la isku dhahaa?
Waxaasoo dhana?
Haa.
Toddoba bax.
Toddoba bax.
Haa.
Saasaa leedahay?
Haa.
Su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa laba nin baa guri u soo martiyey. Labadii nin markay guriga soo martiyeen, sujaayada loo dhigay, kadib canjeelada loo keenay. Canjeeladii markii loo keenay, labadii nin mid ka mid ah oo martida wuxuu dhahay, canjeeladan waxaa soo dubtay naag uur leh. Suu ku ogaaday? Ilaan markaasuu imaaday asiga.
Canjeerada way burburneed.
Sax.
Saas ku ogaaday.
Way burburneed.
Haa.
Saasuu ku ogaaday.
Naagta uur kale ma foorarsan karto.
Haye.
Markaas darteed canjeerada kor bay ka salaaxaysay.
Sax.
Ayadoo muufuu arkay inay foorarsan karin buu arkay marka.
Marka saasuu ku qiyaasaas leedahay.
Saas ku qiyaasay inay naag uur leh ay tahay.
Haye.
Waa kaasaa marka.
Saasaas leedahay.
Haa, saas.
Waa mahadsan tahay. Fikirkaagaa nala wadaagtay, laakiin su'aalaha ku weydiinay weliba sax kama jawaaban.
Fiiri.
Haye.
Ani guri hooyaday markaa tago waaba laysoo ceeriniye.
Sax.
Marka hadda ani weli guri hooyaday ma aadin anoo lay guursaday. Markaa aado oo soo ogaado oo nin i guursado, markaasaa kusoo wacaa wixii markaas laysoo siiya kuu sheegaa.
Su'aasha markaas ay jawaabaysaa?
Haa, markaas.
Aad waa mahadsan, soo dhow.
Mahadsantahay.
Waayahay, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa programkeenii. Haatan sidaa ujeediin waxaa garabkeyga taagan dhalinyarta magaalada, ciyaalka xaafaddu yaa lajan. Soo dhow.
Wallaahi waa dhawaa. Wallaahi horta niyo waxaa ku weydiinaa mikrofoonka si nerva ah.
Haye.
Ani meediyaha markaa imaado wax waa daqiiqad ka bacdi waa nafisaa.
Aad iyo aad.
Waxaa u baahanaya weliyo inaa i weydiiso.
Haye.
Magaalada ragga midabkooda dilaal ka naqday, qasqas kana gaday oo masdiyaa naqda u baahana inaa su'aale iga weydiiso. Saas inaa u nafisaa rabo aniga.
Su'aal maa kaa weydiinaa barnaamijka?
Su'aale iga weydii, waa dhex guuxooya ani dhan.
Midaa ku weydiinaa marka.
Sax.
Magacaaga isha horta igu celi.
Magacaygu wax waa Master Iqaada, ururka la dagaalanka diyaanada ah.
Aa ka socotaa?
Aa ka socdaa.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa marka.
Sax.
Aniga barnaamijkii horta macnaha barnaamijkiis ma ahayn.
Sax.
Laakiin maadaama aad dhahday barnaamijka i weydii, horta maxaa ku keentay barnaamijka adiga? Su'aalaan ku weydiiyey.
Barnaamijka waxaa ku keenay wiil yaroo waxaa jiro Saadaam waa gariira la dhahayo.
Haye.
Saadaam waa gariira la dhahaa. Gadaal dambuu ka halaabay cunugaas, aniga agteedu ku soo koray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad agteeda ugu soo koray.
Sax.
Saa aragteen, magaalada Muqdisho bishimaha loogu duray.
Haye.
Marka waxaa isdhahay 2025-ta lagu jiraa, 2030-ka ama 2040-ka maxaa dhici karo? Maanta diraca dula imaada, maxaa dhici karo?
Wallahi.
Cunuga aa dhalaa taageero u naqanaya, beri wuxuu leeyahay aaba naag miya ama nin?
Su'aal
Stress waay wariye, stress waay.
Si fiican.
Please, inaan ifisaa u baahanahay. Ma igu dhaafi kartaa raggaas?
Waa fasaxan tahay.
Ma i fasixi kartaa?
Waa fasaxan tahay, waxaa rabta sheeg.
Marka walaalayaalow, raggaa aad ay noogu soo bateen taageerahayga. Waxaa u baahanahay niyow, ma i qaadi kartii media igoo ujeeda inaa la qaada u baahanahay. Hal mar i qaada, please. Oo bes bes bes, wallahi bilaa codow waa ku ahay.
Aad waa mahadsan saaxib. Haye, soo dhow, magacaaga?
Xaliimo Muxudiin Maxamed.
Xaliimo?
Muxudiin Maxamed.
Adigana?
Aamina Aadan Maxamed.
Aamina, saas u istaag, inta fiiri kaamirada. Adigana soo dhow. Waxyar waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Waa idin weydiin karaa moo?
Haa.
Okay.
Yes.
Su'aalaa ku weydiinaa. Su'aasha horta inaan idin weydiinin, labadiina qof mid soo guursan mid ku jiraa?
Maya, maya, maya.
Labadiina ma soo guursanin?
May.
Laakiin waxaan rajaynaa inaa maqasheen gabadha markii la guursado oo yacni reerkooda ay u laabato, waxaa jira xoolo la soo siiyo. Xoolahaas maxaa la dhahaa?
Wallaahi ani runtii wallaahi Ma aqaan wallaahi runtii.
Ya. Mana maqlin weligaa?
Haa.
Adigana?
Wax ma la soo sii, laakiin waxaa la bax gurigaaga aad reerkaaga dhaqo. Nin haa, saasaa ogahay.
Saasaa la wax ma la sii laakiin.
Yacni qofka hadduu guriga oo ninkaad oo soo khilaafaa mise isdagaalaan.
Miskhilaafin.
Hee.
Tusaale naagta waa la guursaday maho?
Haa.
Toddobay ku jirto, toddobay ka soo baxday.
Haye.
Reerka hooyadeeda booqatay.
Haye.
Xoolaa la soo siiyaa marka. Xoolahaas waxaa la laga rabaa.
Wax la cunaayo mise dhar wax la gashanayo?
Waxay ahaadaan maxaa la lahaa waxsan?
Yacni dhar ama wax le ama dahab ama wax le soo siiyaa, niida dahab ku jirto.
Dahabka ku jira, dahabka magaciisa maxaa la marka xoolahaas maxaa la magaceeda?
Yacni xoolaha oo ah.
Anyways, ma fahmin mana taqaanid maadaama aan guursanin ma fahmi kartid adiga su'aashaas. Waa gudbaynaa marka su'aal kale. Waxaa jirto waxaa isku dhaweyn haddana waxa iska dhala, waxaas maxay yihiin?
Waxay isku dhaweyn oo dan iska dhala.
Haa.
Waa
Ninkii naagta markay isqabtaan waaye.
Ya
haa.
macnaa
Ninkii naagta markay isqabtaan.
Markay isqabtaan waaye.
Ilaa waxa waa kala dheeryaa marka oo isku imaana.
maya maya dee
Haa.
fiiri, su'aashaas maahan.
Hee.
Waxaa ku dhahay ma taqaannaa ninkii naagtu way isla joogaan soo maaha?
Hey. Haa.
Yaa way isla joogaan laakiin waxaan way kala fog yihiin, waxna way iska dhalaan, maxaa waa marka?
Haa. Diidinka.
Diinka haye
Haa.
Maya didima eye ninkii naagta waa maxaa kaa khaldan hadda?
maxaa
Maya, laakiin maskaxday wasaq.
maskaxda wasaq waay.
Maskaxday wasaq waay.
Okay, aad mahadsantahay.
Adaa mudana buu.
Waayahay, xaliimadan garabkayga taagan waxay ka mid tahay xawaaji dalkeena ka baxo. Waa soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Najla.
Macala Najla.
Najla.
Magaca waa igu cusub yahay, weliga maqla hadda igu horeyso. Okay, magaca run ma waa soo xasuusinaysaa?
Maya.
Magaca sax miya? Okay, su'aala ku weydiinaa. Su'aashaa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa gabadha markii la guursado oo reerkeeda ay u laabato waxaa la soo siiyaa xoolo. Xoolahaas maxaa la lahaa?
Xoolahaasaa gabadh magaalada ilaa xoolaha lacag la seemano.
Ha. Ha. Adiga weligaa hore ma soo guursatay?
Ani waa soo guursaday.
Markii toddobada aa ka baxday ama bil kadib ha noqoto, reerkiina booqasho ma u tagtay?
Haa.
Waalidiintaada wax ma ku soo siiyaan?
Haa.
Waxaas maxaa la lahaa?
Hadiyo.
Hadiyada magaceed?
Hadiyad badan la soo siiyey.
Hadiile waa.
Haa hee.
Saas oo taqaana hadiya u taqaanaa.
Haa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Waxaa jiro waxaa isku dhaweyn haddana wax iska dhalaa.
Ya?
Waxaa isku dhaweyn haddana wax iska dhalaa, waxaas maxaa waaye?
Haddana wax iska dhalaa. Waxaa isku wax iska dhalaa.
Haa.
Nyaanyuur waaye.
Yaa horta isku dhow yihiin. Ay.
Eyga waaye.
Maaha eyga maaha.
Waxaa isku dhaweys wax iska dhalaa.
Haa.
Ticsi waa ticsi.
Jecsid bini aadam camal oo asna way isku dhow yihiin. Mataqaanid?
Isheeg.
Su'aasha ugu dambeysa marka.
Haye.
Su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa laba ninaa guri soo booqdeen.
Haye.
Labadii nin guri markay imaadeen waxaa loo keenay canjeero.
Haye.
Canjeeradii markii loo keenay labadii nin martida ahaa mid ka mid ah wuxuu dhahay canjeerada waxaa soo dubtay naag uur leh.
Haye.
Suu ku ogaaday?
Naag uur leh soo urtimaano.
Haa.
Wuu soo urino.
Wuu soo uriyey.
Haye.
Suu ku soo urinaa. Hor su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Canjeerada naagta uurka leh ee dubto iyo canjeerada naagta caadiga ee dubto isku mid miyaa mise way kala duwan yihiin?
Tan uurka leh isku mid maahan. Tan uurka leh way caajisan tahay no.
Haye.
Haye. Dhabarka xanuunayo.
Marka canjeero nooc kale noqonaya miya?
Aa.
Asaas ku ninkaas ku ogaaday.
Ninkaasaa maadaama muxuu arkay canjeelada gabadha dubto way qurux badan tahay.
Haa. Haye.
Canjeelada uurka lehna way qalqaloocan tahay.
Saasaa leedahay.
Haye.
Waa maasta, soo dhow.
Adaa mudan.
Saaxiib, soo dhow.
Aad iyo aadaa u dhowahay. Magacayga waa Cumar Dashame.
Cumar waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Su'aalaha ku weydiinayaa, see waragtaa?
Aad iyo aad waa i weydi kartaa, maasha Allah, seef waay.
Seef waa moo? Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa waxaa jiro waxaa isku dhaweyn haddana wax iska dhalaa. Waxaas maxay yihiin?
Waxaan isku dhoween oo waxna isku dhalaa.
Oo wax iska dhalaa. Haa.
Waxna mana isku dhowa, waxna way isku dhalaan.
Waxna waa iska dhalaan. Waxaas maxaa waa marka?
Waxa waaye su'aashaas horta haddaa ka jawaabo waa raxmadda Ilaahay keena waaye.
Haye.
Marka waxa waaye ninkii iyo naagta waaye.
Ninkii naagta waa.
Ninkii iyo naagta waaye.
Ninkii naagta isqabo ayagoo kala fog wax ma iska dhali karaan. Laakiin waxaa ku dhahay laba shay waxaa wax kala fog waaye.
Macnaha
Wayna iska dhalaan.
waa gartay.
Haye.
Wallaahi labadaas horta aniga haddaan si fiican u kala fiiriyo maaragtay, labo shay waaye.
Haye.
Waan isku dhowiyiin, waxna way iska dhalaan.
Haa. Sax.
Wallaahi fikraddaas horta haddaa ka jawaabo maaragtay, horta midda koowaad waxay tahay ma taqaannaa, midda koowaad waxay tahay ninka iyo naagta horta waxbay iska dhalaan horta.
Haa. Haa. Si fiican.
Runaa loo baahan yahay soo maa?
Aad iyo aad.
Laagas meeshii wax laga sii dhali lahay maaragtay gudahay jiraan soo maa?
Haa. Haa.
Marka meesha alaasha hoosha way fog tahay mana gaaro.
Way fog tahay. Sax.
Marka Ilaah baa halka mar oo soo dhaweeyo buu tagaa, markaasna waxa waa Caadi waa markaa habarta wala ay naqaneen markaas.
Haa. Okay, waa maasta. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, waxaa jiro geed aysan mirihiisu dhammaanaynin.
Geed Sax.
ay mirihiis dhammaanaynin. Ninkii mirahaas guranayana ma daalo.
Waa garta.
Weelka miraha lagu shubana ma buuxsamo. Maxaa waa marka geedkaas?
Geedka mirihiisa waa la soo gurtaa, waa la isticmaal, waa la cunaa, mana dhammaado. Markaas waxaa lahaa mataqaanaa badarkan aniga cunaayo waay. Ma dhammaado. Habeen iyo maalin badaraa cunaya soo maa? Maba dhammaado. Subax walba dooraa cuni karaa, bariisaa cuni karaa, baastaa cuni karaa, maba dhammaanayobo. Adduunka marka ilaahaas nimcadaas u soo yeela moo marka wax walba qudurda Ilaahay waay. Marka waxaan la cunaayo horta maba dhammaado sidiisuba. Annaka marka caasiyaana Ilaahay inaan u tooba celino, wax ka fiican ma jiro.
Saasaa leedahay.
Saasaa.
Waa maasta soo dhow.
Aad iyo aad aa ku dhawaada.